Daawadayaal, hadda oo ay saacaddu ku beegan tahay abbaara 11-kii habeennimo, waxaa hadda magaalada Hargeysa, gaar ahaanna waddada halbowlaha ah, ka socda ololo nadaafadeed oo lagu nadiifinayo waddooyinka magaalada Hargeysa, gaar ahaanna waddada Road Number 1 oo lagaga gurayo ciidda. Mas-uuliyiin ka tirsan golaha deegaanka ee degmada Hargeysa oo horkacayo maayirka magaalada Hargeysa Cabdikariin Axmed Mooge iyo maayir ku-xigeenka degmada Hargeysa ayaana caawa hawshani horkacaya. Maayir Mooge iyo ku-xigeenkiisa ayaana waxay faahfaahin ka bixiyeen ololaha nadaafadeed ee caawa wakhtigani Hargeysa ka wadaan.
Shaqadan waxaa la qabanayaa dee iyadoon ku faraxsannahay, waxaana runtii aniga iga mudan, kuwa la doortay ee kale golaha deegaanka ana ka mudan, shaqaalaha iyo dadweynaha dowladda hoose ee dadaalka ku bixinaya inay magaaladooda hagaajistaan. Ololahani wuxuu daaran yahay inaanu dadka xasuusino waddaniyad, inaanu dadka u sheegno inay magaaladan iyagu leeyihiin, inaanu dadka tusno in shaqadan la qaban karayo. Waxaan adduunka la qaban karayni ma jiro. Waxaynu haysanaa maskaxdeennii iyo muruqeennii, waynu caafimaad qabnaa, magaaladan innagaa iska leh. Ilaahay halkan buu inagu abuuray, Ilaahayna magaalo kale ku siin maayo. Reer Hargeysaa tahay ama iminka kaalay oo caasimadnimadu ha ku keento ama ka soo jeedba dadkii hore reer Hargeysa la odhan jiray. Qof walibana magaaladu ku nool yahay inuu isagu bilcisto, cidna inuu ka suga maaha. Shaqadan caawa halkan ka dhacaysaa waxa weeye inay fariin dirto oo ay fariin u dirto dadka kale ee reer Hargeysa arkayn, si ay iyaguna intaanu halkan uga qabanayno in yaroo kaloo la mid ah ay uga qabtaan xaafadda uu degan yahay ama gurigiisa hortiisa. Maanta halkan waxaa jooga shaqaalii dowladda hoose, waxaa jooga xildhibaano, waxaa jooga maayir ku-xigeenkii, waxaa jooga xogayihii. Dhammaan waa la wada dhiididsan yahay. Shaqaduna maaha tayga, maaha xafiiska la fadhiisto, maaha kombyuutarka. Shaqada dowladda hoose waxa weeye tan aanu caawa hayno. Waxaanaanu shaqadan qabanaynaa annagoo ku qab weyn oo ku faanayna oo ku faraxsan, oon cidna abaal kaga doonayn ilaa Allaha weyne casaa wajallaha mooyaane. Waxaanan Ilaahay u weydiinayaa shaqaalaha iyo dadweynaha shaqaynaya saacaddaa iyo xilligaa ee magaaladooda nadiifsanaya, hagaajisanaya. Saaka ololihii bay galeen, qashinkay gureen. Dhibaatada kale magaaladan jirtaa waa ciidda weeye. Inta aynu helayno inaynu dabargoyno ciiddana, maalmo ka mida ololaheenna waynu shaqaynaynaa. Shaqadaa aynu qabanaynaana waa shaqo waajib oo ina saaran, qof kastoo muwaadina saaran, madaxda saaran. Magaaladani hadday hesho habeen qura in inta reer Hargeysa guri walba laba qof ka soo baxaan, waxaa hubaale habeenkaa ciidda iyo qashinkaba waa laga dhammayn karaya. Laakiin inta halkaa la gaadhayo, inta is heshe shaqaalaha, inta istirta ayaa shaqadan qaban doontaa. Miidiya waxaan uga mahadnaqayaa inaad saacaddaa nala joogtaan oo aad tabinaysaan wararkayaga oo aad gaadhsiinaysaan adduunka. Waxay dadka dowladda hoose maanta ka shaqaynayaa yihiin dad madaalayaala. Waxaa laga yaabaa qaar idinka idinka mid inay saaka shantii iyo barhkii inay nala joogeen oo ay makhraati ka ahaayeen shaqadii la qabanayay. Saacadda hadda la joogana waad arkaysaa. Shaqada imika socotaana waa shaqo soconaysa wakhti dheer. Waxaa laga yaabaaba waaguba inay ku dhowaato iyadoo la wado. Haddii iskoobaha wax lagu xaadho iyo mafiiqda laga xishoon jiray, maanta waxay noqonaysaa wax lagu faano. Waxaana faan leh oo qab leh oo wanaagsan qofka muwaadinka ah ee taa u qaata magaaladiisa ee shaqadaa qabta. Aad iyo aad baa u mahadsantiin. Noo duceeya, waan idiin ducaynaynaa.
Oo ah habeen Jimcaha, oo ah habeen khayr badan, oo maanta aynu ku jirnay ololihii nadaafadda ee caasimadda ee bilaha ahaa ee Khamiis bil u dambaysa. Siday ballanteennu ahayd, ololahani uu ka duwanaa ololihii hore. Wuxuu u qaybsanaa laba qaybood, oo qaybta hore oo ahayd qaybtii maalinimo, waad ogsooneydeen oo saaka shaqada aynu ka qabannay caasimadda, welibana khaasatan suuqan dhexe iyo magaaladan faras magaalaha, shaqo weyn baa inooga qabsoontay. Suuqaa dhexe waa la nadiifiyey. Waxaa la gaadhay oo laga soo bilaabay ilaa iyo saldhigga dhexe, saldhigga New Hargeysa, ilaa iyo Tog Dheer baa la gaadhay saaka. Shaqo aad iyo aad u muhiima ayay reer Hargeysi ay qabsadeen. Waxaan u mahad celinayaa shaqaaleweynaha dowladda hoose ee Hargeysa iyo dadweynihii kala duwanaa ee ka soo qayb galay, ururadii bulshada ka qayb galay, dhammaan qof kasta oo ka qayb galay saaka waan u mahad celinaya. Caawa waad arkaysaan oo makhraatibaad ka tihiin sidii ballanteennu ay ahayd ee hore aynu ugu ballan qaadnay. Waxaynu hore u ballan qaadnay inaynu caawa nadiifin doonno oo la xaadhi doono waddada Muxuu ahaa road number 1-ka oo laga soo bilaabi doono haddii aan la idhaa saldhigga dhexe oo la gaadhsiin doono saldhigga New Hargeysa. Qorshuhu saasuu ahaa. Intii hore oo dhan waxaynuu bilowbi waynay saacaddii hore 9-kaanu ballanta qaadnay. Suuqa waxa weeyaan waddadan waa waddadii main roadka ahayd, jaam fara badan daraaddeed baan u bilaabi weynay. Iminka waad arkaysaanoo hal haad baa laga shaqaynaya, haadkii kalena baabuurta inoo maraysa oo dadweynihii baa inoo maraya. Caawa marka la nadiifiyo ee la xaadho ee la hagaajiyo ee quraaradda laga dhigo, waxaa ku xigta oo la bilaabayaa waddada hagaajinteedii oo in daamurkii la saaro oo la qurxiyo, la hagaajiyo.
Ibaad Maxamed Xuseen, telefishinka MM, Hargeysa.
Salaama adeerkiin. Salaamu calaykum.
Waxaannu jecelnahay wadajirkeenna qoys ahaaneed. Ha u oggolaanay internet daciifa wakhtigiinna fiican idinkaga ciyaaro. Dalba internetka faybarka oo ah mid xawaaro badan, isku hallayn leh, madadaalo badan. Garaac 818 si aad noogu xidhnaato.